Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah ka soo saaray tallaabadii ay Fahiima Yuusuf Cabdulaahi oo loo yaqaano Fahiimo Quuje ay ugu dhawaaqday inay iska casisay xubnimadii baarlamaanka maamulkaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in Fahiimo Quuje muddooyinkii dambe ku jirtay baaritaan sharci ah, islamarkaana laga gudbiyey codsi lagu dalbanayay in laga qaado xasanadeeda si maxkamad loo horgeeyo. Maamulka ayaa sheegay in codsigaasi baarlamaanka la gudbiyey 10-kii Luulyo, islamarkaana maanta ay ku beegan tahay 18-da Luulyo loo qorsheeyey in la guda galo dacwadeeda. Hase yeeshee waxay ku eedeeyeen inay ka baxday deegaanada maamulka ka hor inta aan dacwadu bilaaban, islamarkaana ay u gudubtay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, Fahiimo Quuje ayaa habeenkii xalay ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii ay ka haysay baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn ee muddo dheer u ololeynaysay. Go'aankaasi si weyn loogu hadal haya gudaha Soomaaliya, maadaama Fahiime ay ka mid ahayd siyaasiyiintii hormuudka u ahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana door muuqda kasoo qaatay ololihii lagu aasaasay maamulkaasi. Ilaa iyo hadda Fahiime Quuje kama aysan jawaabin eedeymaha uu maamulka Waqooyi Bari u jeediyey ee la xiriira dacwada iyo sheegashada ah inay baxsatay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan kiiskani.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.